Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu kulamo looga hadlaya amniga uu la qaatay taliska ciidanka hay-adda nabadsugidda iyo taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed, waxaana kulankaasi looga hadlayay sidii loo xoojin lahaa amniga guud ee dalka iyo dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu ugu baaqay hay-adaha amniga ee dowladda in ay ka feejignaadaan weerarada uga imaan kara dagaalamayaasha Al-Shabaab, islamarkaana ciidamadu ay si buuxda ay u gutaan waajibkooda. Waxa uu tilmaamay in xukuumaddiisa ay ka go-an tahay dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab, islamarkaana ay dadaal xoogan geli doonaan sidii Al-Shabaab loogu xureen lahaa guud ahaanba dalka. Waxa uuna ku celceliyey in mar walba muhiim ay tahay in laga feejignaado weerar walba oo ka imaan kara kooxdani. Kulamadani ra-iisul wasaaraha uu la qaatay taliska ciidanka hay-adda nabadsugidda iyo taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa waxa uu kusoo aadayaa xilli dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab weerar ay ku qaadeen hotelka Israa'iil, islamarkaana halkaasi ay waxyeele ay kasoo gaartay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.